Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan uu wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhaha iyo soo jireenkii deegaanadan. Waxaa garabkayga fadhiya Xaaji Maxamed Macalin Ibraahim oo xog badan ka haya taariikhda waxyaabihii ka dhacay geeskani Afrika, gaar ahaan deegaanadii laysku odhan jiray Ardul Xabash. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtiga ballaadhan ee aadna siisay iyo sida oo kale faahfaahinta barnaamijkani aad naga siinayso. Kolley taariikho badan ayaa ku duugan deegaanadan. Barnaamijkan maanta waa ka duwan yahay barnaamijyadii aan dhowaan sii daynay ee aan kaga hadlaynay sandaladii Gadabuursi. Sida oo kale waxa aan soo bandhigi doonaa taariikhaha bilowgii sandaladii, awoodihii Adal Empire, Ifaat iyo boqortooyadii Gadabuursi, maamulkii kala duwanaa ee soo jiray iyo sidii ay u soo shaqaynayeen. Barnaamijkani maanta waxa aan kaga hadli doonaa boqorkii la odhan jiray Allaboore ee kasoo talin jiray dhul badan oo ka mid ah deegaanada waqooyiga ay Soomaalidu degto, kaasi oo duulaan ku ahaa dagaallo xooganna ay soo kala dhex mareen Soomaalida oo xilligaasi qabiilo hubaysan ahaa, gaar ahaan xogagii Axmed Gurey, sandaladii Gadabuursi iyo sida oo kale Ciise. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxa aad nagala socotaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida YouTube iyo Facebook. Waxa aan idinka codsanayaa in aad sii shaargaraysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale oo aad nala socotaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu horreyn, faahfaahin naga sii duulaankii uu ku soo qaaday sandaladii Gadabuursi iyo sida oo kale cidda uu ka soo jeeday boqor Allaboore.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay, adeer. Gadabuursiga wuxuu gelayay xeebta Badda Cas, Saylac. Boqorku wuxuu ka soo jeeday Akisho oo Oromo xambaarsan. Kolkaa way ku duuleenoo Gadabuursigii xeebta yaalay ku duuleen. Ciidankii Gadabuursiga way laayeen. Kolkaa khasaaro ballaaran bay geysteen. Gadabuursigu markaasuu dib isu urursaday. Duulaana dagaalo qarqadhaar baa dhex maray. Taariikhuhu siday sheegayaan way laysla soo kacay. Gadabuursigii baa awooddii kolkii dambe wax dagaalka socdaba awooddii Gadabuursigii baa Ilaahay ku wareejiyey. Way jabeenoo waddankan imkaan degannahay magacyadiisa markaad soo qaadato, Etoobiya Abayo, Gaalo Gari, magacyadaasi waa Oromo, waa magacii ay dhulka uga baxeen. Buur kasta oo waddankeena ku taalla magac bay leedahay, magac Oromayda. Ceelashan ceel madax la yidhaah iyagaa qoday, dhammaan u jebiyey dhagax. Haro waaweyn oo ay ka cabi jireen oo ay qabaa'ilo kala lahaayeen baa jira.
Magaalooyinka ay magacyada u bixiyeen iyo buuraha iyo harooyinkaasi deegaanada ay ku yaalaan ee hadda la arki karo maxaa ka mid ah?
Magaalooyinka harahaasi buuraha inta badan way ku yaaleen. Taariikhda waxay sheegaan harahaa biyihii galay inay kala ceshadeen. Dhibtan ay ku jabeen waxay ka dhacday dagaalka markaa uu socday, biyihiina way kala ceshadeen.
Waaya, buuraha iyo magaalooyinka ay magacyada u bixiyeen iyo haraha micnaha hadda
Buuraha baa jirta, Jebi Abayaa la ydhaa, Gaaraakumaataa la ydhaa, intuba waddanka Gadabuursiday ku taallaa. Intaa iyo in ka badan oo ciidaa leh oo magacaa Ibsa, ceelka Ibsa waa Oromo. Marka ceelasha iyo harahaba waa Oromo iyo buro oo dhulkay degi jireen dee. Xoog baa kaga oo dagaal baa dhacay, dagaal qadhaadh baa dhulka lagu qabtay.
Magaalada Borama.
Boorama waa fot oo meesha iyagaa deganaa jira. Kolkan dambe Gadabuursigu Saylac ka soo baxay, Boora halkaasi degay oo magaceedii looma bixin Soomaalidee, magacii Oromadu kaga tegtay baa loo bixiyey Boorama.
Waay, qiyaastii dhammaadkii 1600 sanadku markuu ahaa, Ugaas Nuur, waa xilliyada ay dagaaladu dhaceen.
Au dhex maray.
Ka waran, waxaa jirtay xilli ay ciidanka Ugaas Nuur oo watay 40 ciidan ah oo fardafuula ay tageen Alla Boore u yimaadeen oo deganaa dhulkan Boorama iyo deegaanadan Harawe ay uga yimaadeen galbeedka, oo la sheegay inay khiyaamayeen, oo aakhirkii oo hablo u dhisay odayga boqorka ahaa ee Alla Boore. See u dhacday?
Way jirtay oo hablahaas u dhisay. Kolay halkaa dagaalkii ka dhashay habla u dhiskaas waa kii ay ku tabeen.
Taariikhdu waxay sheegaysaa oo bugaagta ku qoran in kadib markii uu hablaha u dhisay ay ka soo yimaadeen ciidankii oy ku noqdeen galbeedkii meelaha Saylac. Markaa kadib La waayey hablihii lagu daray ee raacay iyo hablihii la siiyeyba ay afduubteen oo ay halkaa tegeen. Alaboore au ciidan ka daba diray. Kadib halkaas laysku fara saaray oo dagaal xoogani ka dhacay. See u dhacday?
Dee sidaad sheegtay weeyaano, hablaha markii loo diray uu ragga hablaha siiyey, raggii hablihii way qafaasheen. Dalee ninku markuu gabadha guursado, halka uu ka dhashuu la tegi, halka ku qabi waaye. Isagu markaa wuxuu ku xalinayay colaadan Gadabuursiga iyo dhex martay nimankan iswataa, in Gadabuursiga intay soo jiitaan, ay soo jiidaan buu ku wadi, oo sidaa macnaha kolba xog wixii jirana ay intan warbixin ka bixiso. Dee raggii way ragoobinaa loo baahay.
Marka sababta hablaha ay ugu dhisayeen isdhexgal iyo nabadgelyo inay meesha ka dhalatay ahayd. Waay, arrinku isbedelay.
Arrinkii da uu isbedelay oo raggii markay hablihii haysteen, dee ninku hadduu guursaday reerkoodu gabadh la tegi. Col buu dee kolka.
Hablihii kale ee lagu sharfay ee reerka amba bixiyeen way qafaasheen.
Intiiba uu isku daray.
Waay, kadib duulaan kalaa lasoo qaaday.
Guluf buu dee ka daba diray marka. Uu yidhi hablaha iyo wixii ka haystay iyo Gadabuursigaba gacanta kusoo dhigay. Oo la iska caabiyo, waa la dhameeyey. Jabka halkaas wuxuu yimid horta nimanka socdee isa saaraa ee kishada iyo Oromada ee dhulkan dhegay magaca ula baxay. Jabka horta halkaas uga dhaco, xeebtii baa laga soo.
Taariikhda waxaa qoran in Gadabuursiga duulaankaa hore ee lagu qaaday lagu jabiyey.
Qaybta hore waa
oo sagaal wiil oo au dhalay ugaasuna halkaa ay ku dhinteen. Kadib Gadabuursigu dib isku soo urursadeen oo meel u dhow bartii dagaalku ka dhacay ay kusoo gaadheen ciidamadii boqorkaasi watay. Halkaasna haa dagaal adag uu ka dhacay oo Gadabuursiga lagu jabiyo, halkaa lagu dhameeyey baa ku qoran.
Gadabuursiga gacanta hore waa laga gacan sameeyey, waa la jebiyey. Qaybtaa hablaha ka dambeysay weeyaan qaybta Gadabuursigu xeeladan galayu akishadii qoladiisa ka jebiyey.
Waxa qoran in ciidanka dambe ee Gadabuursiga laftarkooda ay jabeen kadib wiilkii gabadhoodu dhashay, yah, Ugaas Shirdoon oo ay iyagu dhaleen, haddana iyagoona ay dileen. Marka intuu wiilkaasi weynaanayey uu boqor noqonayey, kolley muddo badan baa u dhaxaysa. Waxaa qoran inaan wax dagaali wiilkaa iyagu ay dhaleen ee boqorka noqday intii u dhaxaysayna inaan wax dagaali u dhicin ilaa iyagu hay dileen, isagoo oo aan iska warqabin oo geed hurda ay ka war heleen ciidanka Aala Boore, halkaasi ay ku dileen. Kadib waxaa dhacday in haddana walaalkii markii iyagu ay dileen wiilka abtiga u ahaayeen, kadib walaalkii uu sandalada qabtay, Ugaas Hiraab. Ugaas Hiraab. Marka waxaa qoran in ciidankii Gadabuursiga ee Ugaas Hiraab cadhadii walaalkii markii la dilay uu ka war helay in halkaasi uu ku jebiyey ciidankii Aalaboore.
Uu jebiyo. Wuxuu ku jebiyey Aala Boore horta halkaasaa lagu dilay.
Waay, ma boqor Aala Boore barta lagu dilay mise abaandulihii ciidankiisa watay?
Halkaasaa lagaga adkaaday, lagu jebiyey. Labadiisu tago way jabeen.
Qiyaasaa waxaa la sheegay.
Wadankii way ka soo kaceen, magacyadii kama aynaan bedelina, magacyadii baan wixii ay ku haysteen baan ku haysan.
Waay, in yar su-aasha dambaa ku noqda. Akisho ma laftarkeeda Oroma ahayd weligeedba, mise waxa weeyaan ciidankan Akisho, odaygan boqorka ay Akisho ka dhashay isaga unbaa oromoobay, mise Akishada laftarkeeda Oroma ah?
Waa la oromeeyey. Akishadu waa dir, waa madaxweyne.
Waay, marka iyadoo oo dir ah oo Soomaaliya isku dhig yihiin, maxaa Oromo ka dhigay oo weliba ay ciidan Oromo hogaaminayaan oo ay Soomaaliya kusoo duuleen?
Ugu xoog badnaayeen kolkaa Oromay saaxiib gacan saar yeesheen. Oromo mabdii Oromo wadatay bay ku raaceenoo in Soomaali la jebiyo oo waddankan laga tira Geeska Afrika. Heshiiskaasay dhaqanka geliyeen oo Oromay ku raaceen heshiiskii arrinkeega wadatay. Akishadu saasay noqotay. Khayaanadii ay Soomaalida qaybeenna way jabeenoo maanta qolo walba ay ku jiraan. Oo Akisha maanta meel keliyay taallaa ma jiro, waxaan laba reer ama saddexayn yaa meel ku magacaaban, qoloba qolay la taallaa. Qorroy timka iyo reebay ka tirsanta. Soo saama ogi warradeeda qolo kale dhulkan bay ku baahsan yihiin. Wax yar baa imika meel meel lagu soo warramayo kale meel gaaray taallaa oo halkaa gargarkaa u dhexeeya Isaaq iyo Ogaadeenka iyo Abasuusha warramayaa taalla. Dadkii Akishee xooggaa lahaa eedana cid maanta ma haysto. Haye.
Islaanta la odhanayay Faya ee ina Aala Boore ahayd, imisa qof bay u dhashay Ugaas Nuur?
Ugaas Nuurka ah raggaa la laayay 10-ka ahaa iyadaa dhashay. Raggaa 10-ka ahaa ee 10 baa yana bila isagu baaba ka hadhay.
Sagaalkii kaleba akishakish.
Waaya, ma markay hablaha la siiyey ee guureen ay noqdeen kadib ay dhashay sagaalkaa iyo labadii noolaa, intaa markay u dhashay kadib bay tageen weerarka uu Alla Buura diray? Ma xilligaasay tageen?
Haa, xilligaasay tegeen.
Marka waqti intee leg baa u dhexeeya xilliga ay hablaha la siiyey iyo xilliga weerarka loo diray?
Gulufka qaaday. Koley muddaa u dhaxaysa.
Kulliga waqti aad u badan.
Waqti aad fog weeyaan, waa waqti aad u fog.
Waay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijka aanu kaga hadlaynay Boqor Alla Bure. Aniga iyo saaxiibadayga la qayb qaatay tabinta barnaamijka iyo adeero oo xogta ina siinayey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.